Ilaahu meel walba muraadkiisa Ilaahu sii. Waa dhiigga la daadinaya ee dadka muslimiinta. Bal maanta u fiirso, dhiiggii wuxuu noqday bilaash, uu soo qarqarayo, la dilayo oo wadda miskiin ahoo ubadkiisa u shaqaysanaya oo haddana la gowracayo. Wax ra'yi nabiga ku dilay, maxaa lagu dilaya? Ila nabiga wax lagama qarin karo oo Ilaahay baa tusaya dadka, soo maha? Lagama qarin karo. Xagaad kaga qarin karo? Rasuulka Ilaah waxyigaa ku socday le ma odhanin hebelow waa intay gabadh wada socotaa naga hadh ama hebel u soco, kii kale xoolada socotaa lama odhan, waayo lama odhanayo dadka. Waxa weeyaan nebigu markuu warramayo maa baalu aqwaamin wuxuu odhan jiray markuu qole wax ka sheegayo, waa dadka waxa iyo waxaa sameeya waa sidee buu odhan jiray. Hebelow waa mamnuuc. Tan maanta isku hobalaynayo inta telefishinka lasoo joogsado, ninba nin au ataagayo ee ninba nin au caayayo, waa diin la'aanta iyo caqiida xumada iyo adaab la'aanta iyo sharaf darrada wey moogta. Ninba nin inuu jawaabo dadka. Dad weligii nebigu ma odhan nin uma jawaabin. Maa baalu aqwaamin, war qolada waxaas, qolada waxaas maxay yihiin? Iyagiina uu asturay, wixiina uu sheegay, soo maaha? Laakiin markaad sheegto hebel, markaad sheegto, waxa waad fadeexadaysay, wacdi maaha. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Ninka walaalkii hoos wuxuu u sheega uu u nasteexeeyey. Ninka walaalkii wacdiya ee kor u qaada uu fadeexadeeyey, wacdi maaha buuri. Haddaad xadiis sheegto, tiraad og tahay, tiraad hebel hebel baa saasaa sameeyey tiraado, taasi maaha wacdi, maaha sixid maaha, waa waxa wey waa fadeexad. Diintu waxay u baahan tahay ikhlaas, si daacadnimo. Qofka gaar loo baxdo tiraado weli waxay waxaas ka daayo, sidaa u tuko. Xitaa qof salaad xumaynaya si yaroo fiican u sheeg, haboodsiini niyo saasaa yar jirtay, saasuu kitaabku dhigayaa, sidaa u yar uu kaa qaadanaya qofku. Wixiina maanta waa wada fadeexad, waa hawa ammaano. Hebel baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel caayay, hebel baa sidaa u qabsaday, hebel baa waxaa u jawaabay. Weliba gobolkana ku bantay isku jawaabiddu laisku jawaabaya. Waa dad isku wada maqan oo ninba nin u jawaabayo. Ummadaha kaleba dadka saas uma jawaabaan, qaladay saxsi un bayda. Laakiin dadkeennu waa dad Ilaahay noo hagaajiya, aamin dhahdo. Inaan ka fogaano weeyaan waxyaaba muddina kala kaxaynaya. Ikhlaasnima lagaaga baahan yahay. Waa waxaa loo baahan yahay. Wuxuu nabigu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh: ina akthara shuhadaai ummati liasxaabi alfurush wa ruba qatiilin bayna safayn wallahu aclamu biniyatihi. Wuxuu yidhi ummadayda inta ugu badan ee shuhadada ah waa dadka ku dhinta gogosha, iyagoo jiifa gogosha oo jihaad ma gelin. Bal fiirsaada, maxaa yeelay buu yidhi fara badanaa buu yidhi nin lagu dilay buu yidhi safka gaalada isagoo dagaalamaya, laakiin niyadiisa Ilaahay uu og yahay. Hebel u dagaalamay maanta si loo idhaahdo. Balagata haddaad wax niyooto, niyatulmu'min ablaqu min camalihi. Haddaad niyooto caawa inaad masaajid dhisto oo daacad tahay ood adigii naftaada aad u sheegto tahay Ilahay hadduu lacag ku siin lahaa masaajidkaasoo kale dhisi lahayd, waa lagu qorayaa, waa lagu qoraya. Reerka wadaadkii qariib u ahaa, aw baa loo jiray, aw reerka awlihi reerka ku filaa, wadaadka aw uu ku filaa reerka. Inaga 100 sheekh baa soo baxay. Dibaa leeyahay hebel boqorka noo akhriyay ku yaroo 10 jir oo sheekho leeyahay odhanaysaa. Waad yaabaysaa, waa wada sheekh, waa wada dhakhtar, waa wada siyaasi. Waxaynu ma kala soocno, da'da lama ixtiraamayo. Nin walba qaari u noqday quraa. Maanta waxaa soo baxay intaasoo quraa ah oo laleeyahay waa qaari laleeyahay oo meel walba tegaya. Ilaahu, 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 muxuu duxa, ilaahu inaga qaadi duxa. Subagu markuu duxa waayo waxba ma sunko. Bal boqolaal qaari u fiirso, meel walba tegaya, markaas lacagta ku shubaya, riyaa soo galaysa, hebel baa maanta galay. Waxay haddaanan quraa, haddayna quraadu haddayna cilmiga baranin oona ninka xaafid qur-aanka diinta uga baranin, khatar buu ku jiraa. Kuwan qarxiya dadka layo wada xaafid qur'aan gebigoodu, laakiin cilmigii baa laga tegayaa. De waa cilmiga lagu qabo inaa waxaa loo qaatay waa qaari. Waa qur-aanka marka la barto ama akhri ama xifdi waa sax weeye. Haddaad dusha ka akri weydo dee waa tahay aw. Laakiin waxa weeyaan waxbaa laga wada booday oo sheekh baa la wada noqday oo awgii baa laga tegey oo ardaygii baa laga tegey oo halkaasaa lagu wada booday. Ikhlaasnimadii baa miyaa dhamaatay? Daacadnimadii baa dhamaatay. Waa adduunyadii maanta waa la isdhex socdaa. Waar diinteenna ku faraadkaanaan, waar diinteenna nolosha ku jirtaa, waar Ilaahay baa inoo ballan qaaday risaqeenna, waar Ilaahay baa inoo ballan qaaday Waa dhiigga la daadinayo ee dadka muslimiinta. Bal maanta u fiirso, dhiiggii wuxuu noqday bilaash, uu soo qarqarayo, la dilayo, oo wadda miskiin ahoo ubadkiisa u shaqaysanaya oo haddana la gowracayo. Wax ra'yi mid lagu dilo, maxaa lagu dilaya? Waad weydeed mar hore waddada dad lagu gowracay, mar xaalad adag bay. Haddana imka masaakiin kale oo ganacsado oo iska socda oo inana midoo aabbayaalo ubadle ayaa haddana la dildilaya, xaqdarra lagu dilaya. Waxa la leeyahay mugtaa kale baa lagu dilay, afar baa la dilay, sidaa unbada unba lagu wada. Wax alle waxa lagu dilaya balaag. Dadku mayna muslim ahayn? Qofka la leeyahay waa muslim baa tii 100% baa layna lahayn. Muslimku wax buu dilaa, muslimku dhiiga ma daadiyo, muslimku walaalkii ma dilo, muslimku hadduu xitaa dil ka dhaco raaligelin buu bixiyaa oo wuxuu yidhahdaa waan qaldanay buu dhahdaa. Maanta nin wax dilay oo haddana aan waxba raaligelin madarta. Nin baa igu yidhi berri dixdaa lagu ka warramayo, safar baa lahayo, waa la soo guura, abaar baa dhacday, reebaa kaa degayo, nin baa yidhi iga guura. Mogtahay reer dadku markay safar inay hayaamayo, hayaan baa la dhahaa, mogta meel bay degeen, iga guur buure. Waa dee reer waa masaakiinta iska fadhiisa, iska degay. Ninkii wuxuu waa nagaroobayaa, haddaad iga guuri weydaan ama adig ku taallaa buuri. Weysuu qaato, wuu soo weysaysanayaa buuri. Haddana wuxuu leeyahay waa nagaroobaya. Weysuu qaato buuri. Kolkuu weysadii soo dhameeyey ayuu yidhi war waa nagaroobaya, iga guur. Markaasaa guri buuri aday ku taallaa. Haddana kuba weysadan buu qaataa buuri. Dee waa laba shay oo kala duwan, maxaad weysaysanaya waxbaad dilaysaa bay leedahay. Marka waxa wey dadkii afkii waxaan sheeganaynaa muslim baa laga sheeganayaa, laakiin ninba nin buu dilaya. Waaba wax laga xumaado qof xaqdarro lagu dilo oo dhiiggiisa la dilo oo la dilo oo waxba aan gelin. Waa musiiba, waa musiibada ugu weyn weyn. Masaajidadu Kacbada waxa ka xun qof la dilo, Kacbada oo burburtay qof la dilaa ka khatarsan. Maanta wax walba xalaashanay waan u dheeraa malanaya. Waxaan kusoo gabagabinaya, walaalayaal, wayla bayla dheeraatay une waa baylahda inoo muuqata weeyaane. Waar iyo diinta ku adkaado, waar khatar baa lagu jiraa, waa laisku soo dhacay adduunkan maanta. Hurda ma jirta, meel kasta waa laysayaa, waa laysayaa, ilaa daaradaa laysayaa, dee xilyaha laysayaa. Nin walba imaamku imaam waxa la masaajid tujiyo, imaamku markuu rukuucay nin walba ku daba jooga hoos buu qabtay, waxa la dhikiru buu qabtay. Waa imaamkii oo tujan salaada tukanayay waa kale ma jiray. Waa nin waran, ninka waran wuxuu qaataa la yidhi dadka dibadda in saa loo wada hayo, macal masaajidku is wada hayo mooday mo. Dee markaasuu ku yidhaa la yidhi weligaaba dhixixidho ilaa daaradda warsayaa buuri, ilaa daaradda warsa niba nin buu hayaa buuri mo. Ile waa waali ele mo. Innaga maanta waa la is wada hayaa, gebi waa la is wada hayaa, meel kasta waa la is hayaa. Ninkii xoogga ninka miskiinka buu dilaya, niba ninka ku xoog badan yahay buu dilayaa. Adduunyada maanta waa bila xuduud, wax sharci lagala xidhayaa ma jiro. Ninka baadiya badan haddii xoola la kaxaysa waa sidaa, waa sida Greenland loo qaadanaya ama la leeyahay wala keena baa markii xoog adduunyada horay. Waar isnaftiinana ilaaliya oo iyo xoolihiina ilaaliya, waar xadgudubna ha gelina, Ilaahayna ka baqa. Waa la iswada haya, waa la isku yimide. Oo tani waxa weeyaan dhalinyartaan u sheegayna weliba annagu ma noolanay, in badan baan noolanay, adduunyadaan jirnay, anagaa idinka warramayna waqtigaa dheer, laakiin waxa weeyaan war waqtiga iska xumaynina, war hala toobad keeno, war risiqa Ilahay baa ballan qaaday. Ilaah risiqa meel xun naga gelini, aamin dhahda. Ilaahu risiqa iyo ixtiraafka iyo balaayo Ilaahu meel xun naga gelini, Ilaahu meel khayrna Ilaahu noo geli, Ilaahu waddanka noo barakee, Ilaahu waddanka noo barakee. Ilaahu iminka waxa soo baxaysa macdantii dhulka oo dhan baa dahab baa la helay. Dadku garaamir dahab bay helaan, way sii badanaysaa. Haddaan sii noolaano lisdaayo, dee waa kala soo haya, dee la qabsanba waa la dhargiyaa, waa la dibiraya, dahab baa la helayaayo, waa la wada gelgela. Camudii waa la hor boqodaa la gelgeli jiray mogti boqodada ma taqaani marka safta loo gelgelayo, dhalinyartu ma garanayaan. Imka camudii basa loo gelgelaya, wax baa laga soo saarayaayo. Nin baa maalin arkay wax yaroo miisaan uu soo baxaya talaagay biyo wadaa camudda ka gelgelay buuri baashu oqondanaynaase camudeena way ka buuxdaa. Cilmigii baa la baranayo, qalbi baa la wada keenay, nin walba wax buu hoos wadaysaa qalbo, waa la dhargayaa, gaaja ma jirto. Waar waa la dhargiyey, dacartayna wada laynayay, dacarta ayaa jirto, dacartayna wixii dahabkaasa laga dhargayaaye. War diintan aan ilaashano. Dad badan baa noo soo duceeyaan, aanu duceyna. Ilaahu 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 muraadooda sii,